Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Amintan kale ayaan idiin soo gudbaynaa. Toddobaadkan barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo hay-adda Telesom Group Foundation oo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ka daafuray mashruuc qiimo dhimis lagu samaynayo dadka danyarta ee Somaliland si ay uga faa'iidaystaan haamaha gaasta ee shirkadda Somgas. Qiimaha haanta ayaa ahaa $42, halka hadda laga dhigay $21. Ujeeddada mashruuca ayaa sidii shirkadda Somgas iyo hay-adda Telesom Group Foundation ay iskaga kaashan lahaayeen badbaadinta deegaanka iyo la dagaalanka xaalufinta dhirta, islamarkaana taageero dhaqaale loogu fidin lahaa qoysaska danyarta ah ee aan iibsan karin haanta 6da kiijiya iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, balse hadda loo fududeeyey si ay u iibsadaan ugana qayb qaataan badbaadada deegaanka oo ay joojiyaan isticmaalka dhuxusha oo dhib weyn ku haysa nolosheenna iyo fayqabka deegaankeenna. Fursaddan ayaa socon doonta muddo 30 maalmooda, waxaana la gaadhsiin doonaa guud ahaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Daafurkii mashruucan waxaa ka qayb galay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, saraakiil ka socday hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee arrimaha deegaanka ka shaqeeya iyo marti sharaf kale. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaasi iyo qaabkii u dhacay ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo ee daawasho wanaagsan.
Horta marka ugu horeysa, annaga wasaarad ahaan guul weyn bay noo tahay maanta in Telesom Foundation ama shirkadda Telesom iyo Somgasba aanu maanta halkan ugu wanqalayno qiimo dhimista laga dhawaajiyey oo 50%-ka dhan. Arrintaasi wuxuunbay dhiirigelin u tahay dadaalkii wasaaraddu waday ee ahaa in la isticmaalo LPG gasta, oo imika maalin dhaweyto warbixin wasaaraddu diyaarinaysay oo aanu dub u eegnay intii hawshani socotay ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2016-kii dhammaadkiisii, adu beginning from 2017, 800 oo metric ton baa waddanka Somaliland markaa sanadkaa yimi. Iminka sanadkan 2024 waxay mareysaa 23,000 oo metric ton. Taasi waxay muujinaysaa faraqa kororka ku yimi, waxaanay daliil u tahay in deegaankeenii dhir badan inoo badbaaday, magaaladii dadkii householdskii magaalooyinka inoo joogay, Hargeysa gaar caasimadii oo dad populationka inoogu badani ku noolyihin, ay aada u isticmaasho. Waxaan runtii aan halkan jeclay inaan ka xuso dadaalkii wasiir Shukri ay samaysay ee arrintaa ku aadanaa, balse xitaa wasaaraddii dowladda qudheedii maaliyaddii looga dhaadhiciyo, oo wasaaradda maaliyaddan runtii aanu dee uga mahadnaqayno, maadaama shirkadaha gaastan keena 100% cashuur dhaaf loo sameeyo, oo iyaduna ay ka turjumayso uun dadaalka guud dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo muddadaa lixdaa sane ugu dambeysay, iminka 7da sano ku dhow ay waday, oo marakaceedina aynu hayno maanta in wax fara badani inoo qabsoomeen hadday tahay ilaalintii deegaanka. Marka iyaduna waxay ka turjumaysaa uun waxqabadka madaxweynaha iyo wasiirka dee iyadu wasaaradda hogaamiye u ah. Waxaan intaa jecel inaan uga gudbo inaan si gaara ugu mahadnaqo shirkadda Somgas, oo iyaduna runtii wasaaradda dadaalka iyo qorshayaashii wasaaradda soo jeedisay la garab istaagtay, shirkadihii kalena runtii hormood u noqotay. Marka maantana annaga wasaaradahan farxad gaar ay noo tahay in barnaamijka intaa leeg ee runtii qiimo dhimista ah dadkii Somaliland ee caasimadda Hargeysa ku noolaa loo sameynayo, isla markaana runtii muddadee sida halkan ku qoran 30 maalmood socon doona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaananu weliba ka codsanaynaa shirkadda dadaalka in lasii labalaabo, waayo deegaanku waa nolosheenii. Sidaad ka warhaysaan, adduunyada temperatureki ama heerkulkii wadamo badan oo qabo waa u isbedelaya, laakiin cidda badbaadaysa waa ciddii dhirtii ilaashata, deegaankeedina ilaashata. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanu idin soo wada dhaweynayaa.
Sida run tahay, wasaaraddaas waa wasaarad fahamkeeda deegaanka, macnaa aynu odhan karno heerka uu marayo waa heer sida run dalku intifaacsan doono oo wax badan waddanka inooga tari doonta. Inaynu isgarab taagno halkaa wasaaraddu iyo fahamkeedu joogo deegaanka iyo cimilada ilaalintiisana, insha Allahu tacaala waxaan ugu dhiirigelinaynaa shirkad ahaan inay la fahmaan oo ay kala shaqeeyaan. Waana halka imika dunida o dhan ay marayso nolosheena, isbedelka imika kuleelkii waynu arkaynaa, xaaladda ay ku socotana waynu arkaynaa. Markaa Shukri wax shay kastoonu qabanana oonu dowladda ugu baahanana iyada ayaanu marinaa, waanay sida runtahay si wanaagsan way nogala shaqaysaa. Mashaariic fara badan oo kuwan ku horreeyana way nagala shaqaysay, kana si xooggan bay nogala shaqeeyeen iyada howlwadeennada wasaaradduba. Kuwa dambena waxaanu rajaynaynaa sidan iyo si ka badan inay noola sii shaqeeyaan.
Waxaan ku xigsanayaa mahadnaqa iyadana wasaaradda uu joogo markaa, ma garanaysaa, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda oo sida runtu tahay suurtagelisayada qudheedu inaa gaasta qiimaha nimanka lagu iibsado, waayo waxay u sameeyaan cashuur 100%. 42-kaa laguma iibin kareen markii horeba, iminkana qiimaha laguma iibin kareen. Iyada gaastiya qalabkeedaba waxay u sameeyaan qiimo dhimis, waxay u sameeyaan cashuur dhaaf 100%, waana shay dalka wax u taraya, iyaguna way arkeen. Waxaan kaloon usoo jeedinaya halkan mahad wasaaradaha kale iyaguna nagala shaqeeya. Haddii intaa la isku geeyana, wasaaradda qorsheynta oo kale intaa isku geysa, waxaa soo bixi lahayd horumarka weyn ee mudnaanta koowaad la siinaya inuu ka mid yahay deegaanka iyo horumarintiisa iyo inaan la ilaaliyo cimiladii, dhirtana la badbaadiyo. Waxaanu kaloo halkan ugu mahad celinayaa wasaaradaha kala duwan, hay-adaha kala duwan ee ugu horeyso UNDP da iyo hay-adaha kale ee faraha badan ee nagala shaqeeya, iyo iyagana sida runta mahadnaq usoo jeedinayna oo mashruuc fara badan fuliyey oo ilaa 7 gaaraysa, oo laba goor aanu ka qaadnay UNDP, marna GIZ aanu ka qaadnay, marna Telesom, laba goorna Telesom Group aanu ka qaadnay, marna laba goorna Somgas baa bixisay. Saas ayay ahaayeen. Intaabana waxa dhinac hayay wasaaraddan iminkaynu joogne maanta hawshan martigelisay ee qaaday xafladdan maanta wadda ee sida fiican ee qurux badan usoo agaasintay. Ujeeddada aanu ka leenahay halkan waxa weeyaan intan imankaanu bixino 5000 inay badbaadiso shantaa kun ee qoys. Bisha waxay isticmaali jireen lix geed buu mid walba isticmaalayay, mid waliba lix geed ayuu isticmaalayay. Ku dhufo 5000 tirada soo baxaysa bisha, ku dhufo sanadka, ku dhufo inta badbaadaysa, waad arkaysaa geedka inta ku baxayana waa kaagaasi muka sheegayay. Sida runtii dhirtuna de waataynu ku nool nahay, waata xoolaheena iyo nafteena iyo caafimaadkeena iyo hawadeynu neefsanaynaaba ay ku jirto. Waxaanuna wadnaa xaqiiqatan markaanu eegnay intanoo quraa iyo intaanu soo fulinay qura maahe, markaanu qiyaasanay mustaqbalka waxaanu qiyaasnay inay imika diyaar yihiin 100,000 oo qoys qiyaastii, taasoo maanta xafladdan aan ugu talagalay inaan lagu dhiirigeliyo lagana qayb qaato cid kasta oo markaa, ma garanaysaa, ka qayb qaadan kartaa, sida Baanka Adduunka, IMF-ka iyo muxuu ahaayey Baanka Afrikada ee markaa horumarinta Africa. Dhammaan intuba dee waddankan way ka qayb galaan. Inaynu dheefsanana xaq baynu ugu leenahay. Dadka danyartaa baan ugu talagalnay mashruucan, intaasina waa inay danyarta arkaan ay hawsheeda ka qabtaan oo ay sameeyaan hawsha. Ujeedada kale lena waxa weeyaan oo hawshan usii aragnay, gaasta marka dhuxusha la iibsanayo jaqafaa loo iibsadaa, gadbad yar baa la iibsadaa, habkaasaa loo iibsadaa. Dadkii deetana uma suurtagelaysa iyagoo gaastii jecel inay isticmaalaan, inay caafimaadkeeda gaasta garanayaan, degdegeedii garanayaan, nadaafadeeda ay garanayaan. Haddana dadka waxa ka hor jooga soo gelitaanka lagu soo gelaya gaasta, qiimaha qaaliga haanta weyna iyo haanta yaree 6da kilo qaada, labadaba dadkii midna ma soo geli karaan. Labadaba waa inaa laga taageeraa dadkii reerka imika marka maanta taa iibsadaa ee 42-kan soo helayna maanta 21-ka iibsaday bisha, insha Allahu tacaala sida fiican uu soo dadaali doona iibkeeda ee dadkan aynu ku dhiirigelinayno. Waxaanu rajaynaynaa bishii inay dhuxushii wax ka yar dhuxushii qiimaheedii aanu ku kordhin, ay ku iibsadaan bil walba markay haanta soo ceshadaan, haantu ka dhammaato dububuuxinta, $10 ay ku iibsadaan oo keliya. Dhuxushiina halkay maraysa waynu ognahay maanta. Laba gabood dhuxul xashiish reerka isticmaalaya, saddex bood dhuxul isticmaalaya xashiisha oo dalkiina uu ku gubayo, dhibaatana dalkeena ku ah. Tana waxaa laga yaabaa 2 midh hadduu bishii isticmaalo inay nadiifna u noqoto carruurtii iyo dadkii iyo caafimaadkii wixii dhan ay u hagaagto. Taasina waa taa ujeeddadaanu ka leenahay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu mustaqbalkana daraasad fiican ka samayno gaasta iyo dadkii isticmaalaya deegaankii iyo dhuxusha in laga guuro, kuna soo xidhno cid kasta oo ka qayb qaadanaysa.
Mar labaad sharaf bay maanta ay tahay inaan halkan soo istaago innagoo ka qayb qaadanayna mid ka mid a muhiimadaha ugu badan ee waddankeenu leeyahay, oo ah in la badbaadiyo degaankeenna, oo ah ka aynu ku nool nahay ee nolosheenna o dhan ay ku tiirsan tahay. Degaankeenna oo baaba'a ama nabaad guura ama dhibaatada ugu badani gaadhaa waxay dib ugu soo noqonaysaa nolosheenna oo saameyn taban ayay ku yeelanaysaa. Sidaa awgeed waxaa mas-uuliyad inaga wada saaran tahay inaynu ilaalino wax kasta oo degaankeenna horumarinaya, dhinaca kalena aynu ka ilaalino wax kasta oo dhaawac iyo dhibaato u geysanaya degaankeenna. Waa mas-uuliyad guud, waa mas-uuliyad qof kasta taabanaysa. Ma aha mas-uuliyad cid gaara ama dowladda saaran ama wasaaradda degaanka saaran ama hay-adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya howlaha degaanka khuseeya saaran. Waa wax saaran qof kasta oo muwaadin inuu qeybtiisa ka qaato in la badbaadiyo degaanka. Dabcan waynu ognahay xaaladda degaane waddankeenna iyo siduu marayo iyo siduu yahay. Haddii dib loo yar noqdo oo dib loo eego, waddankeennu wuxuu lahaa dhir badan, meelo badan baa isla lahaa kaymo, waa la ilaalin jiray. Laakiin intii dambe waxaa dhacay in wixiiba la dhuxulaysto. Waxaad arkaysaa meelo 30 sano ka hor kayn ahaa oo maanta markaad aragto aan geed kaliya ku oolin. Wax kalena ma dhicina, waa la dhuxulaysto, waa la shitay. Dadkii ka maarmi maayaan inay cunto karsadaan, Oo tamartii ay ka soo saaraan dabka source kale ama il kale oo ay markaa dab ku samaystay annama ay haysanin. In gaas iyo LPG gaasku inoo yimaadaa wuxuu qeyb ka noqday in wax badan ay noo badbaadaan, inagoon weli gaadhin halkaynu rabnay iyo targetkeenii ahaa in degaankeennu ka badbaado oo aynu ka noqonno dad ka maran dhuxusha iyo isticmaalkeeda. Dabcan kunka tallaabo tallaabay ka bilaabmaan. Waynu bilownay, waynu soconnaa, maynaan gaadhin halkii loogu talagalay, laakiin si wanaagsan baynu soconnaa. Ta labaad, waxaan halkan maanta mahadnaq gaara uga jeedinaya Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, oo dabcan intii karaankeeda ahayd iyo awooddeeda oo dhan gelisay sidii loo badbaadin lahaa deegaanka, hadday tahay regulationska ay samaysay iyo hadday tahay wacyigelinta ay bulshada gaadhsiisay iyo hadday tahay cid kasta oo deegaanka wax ka qaban karta, communicationka iyo xiriirka ay la leedahay iyo iskaashiga ay la leedahay intaba. Dhinaca kale, Wasaaradda Maaliyadda oo qeyb muhiima ka qaadatay in la dhiirigeliyo isticmaalka gaasta, oo ta ugu muhiimsan ay tahay cashuurta, waayo cashuurtu inta badan sideedaba waxay ku dhacdaa qofka isticmaalka wax isticmaalaya ugu dambeeya, waxaa loo yaqaan end userka. Qofka ganacsadaha marka la cashuuray, cashuurta la saaro, waa macaashdoon, cashuurtii waxay ku dhacaysaa qofkii iibsanaya ama isticmaalaya. Marka Wasaaradda Maaliyaddu iyadoo ka duuleysa inaan qofkii isticmaalaya inaan culays fuulin, degaankiina badbaado, waxay cashuur dhimis gaara u samaysay wax kasta oo degaanka lagu badbaadinayo, gaar ahaan gaasta cuntada lagu kariyo aynu maanta halkan u joogno. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa wasaaradda degaankana. Sidoo kale dhinaca kale hay-adaha hawshan ka shaqeeyana iyagana si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la tilmaamay oo ay qolada Somgas tilmaameen in UNDP iyo hay-adaha kaleba ay muddo badan kasoo wada shaqeynayeen mashruucan, wax badanna lagu badbaadiyey. Maanta waxaynu u joognaa mid ka mid ah howlahaas iyo sidaynu deegaankeena u badbaadinaynay. Telesom Group Foundation waxay u aasaasan tahay inay ka qayb qaadato in la qurxiyo oo la wanaajiyo nolosha bulshadeenna, sidoo kalena qayb laga noqdo horukaca dhaqaale iyo dhaqan dhaqaale ee bulshadeenna. Tan maanta aynuu joognaana taasay qayb ka tahay. Degaankuna waa waxyaalaha dhaqaalaha waddanka iyo bulshada nolosheedaba wax ka bedeli kara. Sidaa awgeed, maadaama aan u aasaasannahay arrimahaas, Somgas markay noo soo bandhigeen mashruucan oo ah dadka danyarta ah ee aan jeebka badan lahayn ee iibsigooda awoodeed uu yaryahay in laga taageero gaas inay isticmaalaan si ay degaanka u badbaadiyaan. Qofka jeebkiisu wanaagsan wuu soo iibsan karaa, wuu isticmaali karaa, waxa weeye culays kuma hayso. Laakiin qofku markuu jeebkiisu yaryahay, waxa noloshiisu waxay kala leedahay priority, way kala horeysaa, way kala muhiimsan tahay. Waxaa laga yaabaa inay u muhiimsan tahay inuu wax cuno, laakiin inuu wuxuu wax ku cunayey waxa ugu fudud, halka ugu fudud buu wax ka soo qaadanaya. Marka hadduu dhuxul yar heli karo, jaqafo yar soo siisto 1000 shilin ama wax ugu fudud. Marka dadkaa in la baro degaankiina si uu badbaado, iyagiina ay farsamadii u bartaan, culays badan ay uga badbaadaan, waxay ka mid tahay mas-uuliyaadkayna saaran. Anagoo gudanayna markaa mas-uuliyadda naga saaran bulshadayada, waxaanu isla qaadanay Somgas in aanu dadkaas jeebka yar leh ee bulshadeenna ka mid ah laga taageero inay helaan oo isticmaalaan gaasta. Dabcan de conveniencekeeda iyo waktiga ay ilaalinayso marka laga tago, waxaa ka daran degaanka badbaadada u sameynayso. Dhuxushuna laba shay bay leedahay. Marka laga tago xaalufinta ay ku sameynayso deegaanka dhirteennii la jarayo, waxaa ka daran qashinka iyo uskaga iyo foolxumada ay kaga tegeyso meel kastoo dhuxushaasi ay taallo.
Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaynu joognaa sheeko deegaan oo kale, hoolka yaree nasiibka badan ee deegaanka lagaga hadlo. Sheeko deegaan oo xiisa badan baynu maanta u joognaa, oo aan isleeyahay anigu markaan aragtidayda way ka macno weyn tahay sheekooyin badan oo jira oo ama hore aan usoo qabanay. Way ka macno weyn tahay. Waxay uga macno weyn tahay, marka aynu ka hadlayno LPG gaaska oo ka mida waxyaabaha aynu kula dagaalano, arrimaha aynu kula dagaalano xaalufka, taariikh buu leeyahay waktiga uu dalka soo galay. Intuu waxaana haddaan tusaale yaroo reer Hargeysa dhammaantiin intiina badan ahaydeen, wax yaroo tusaale haddaan soo LPG gaaska 2007-dii wixii ka horreeyey, sacaadiin baa hortiisa lagu iibin jiray in yaroo xoogaa tirsan oo dad ganacsato koobani ay qaadan jireen, guryahana inta badan ba laguma isticmaali jirin. Maantana nasiib baynu leenahay in aynu LPG gaasku guryaha oo dhan intooda badan uu Intii la gaari karo inuu in badan gaadhay, macnaa tiro ma sheegi karno, data saxa ma hayno, laakiin inuu in badan gaadhay waan sheegi karnaa. Waxyaabaha uu kulankan maanta uu u xiisaha leeyahay waxaa ka mid ah siyaasaddii dowladda iyo private sectorkii iibinayey ee business ganacsiga ka sameynayey iyo dhammaan hay-adihii kale ee ka shaqeynayey deegaanka ka shaqeynayey, waliba khaasatan LPG gaaska iyo dee arrimaha ka shaqeynayey, ayaa howlkan wada jooga oo xafladdan wada qabanaya. Muhiimadda waxay leedahay silsilad baa xidhantay. Silsiladdaa xidhantay waxaa weeyaan Somgas iyo Telesom Foundation oo ku sameeyey subsidy weyn ama qiimo dhimis weyn ku sameeyey LPG gaaska, oo dadaal markii hore ka iman jiray dhinaca hay-adaha iyo siyaasadda dowladda iswaafajin jiray, ay iyaguna soo galeen tareenka maanta, soo raaceen, iyagoo qabsanaya social responsibilityga ama mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan. Waayo ummadda ganacsatada iyo rayidka ganacsatada mas-uuliyad weyn baa ka saaran in dadka wax lagu celiyo, wax la baro, ma garanaysaay, sida looga ganacsanayo lafteeda dee wacyigelin lagu sameeyo. Horumarka badankiisa ilaa private sectorku soo galo oo uu demand and supplyga qaybtiisa soo galo, horumarka la higsanayaa sida la doonayo uma hirgalo.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adda Candlelight iyo guud ahaan babahda hay-adaha horumarka waddanka ka shaqeeya ee waddaniga ah, waxaan doonayaa inaan laba qodob oo kooban idin xusuusiyo. Kolley saaxiibkay Cabdi Abakar oo UNDP oo leadka iyaga ah haddeer halkan uga hadlayay baa wax badan taabtay, laakiin waxaa isweydiin leh, mar haddii Telesomna ay alaab qaybinayso, dowladdiina joogto, talow qolooyinkani maxalkay ka soo galeen? Waxaan idin xusuusinayaa 2012 waagii xeerka dhirta iyo daaqa. Waagii hore waxaa jiri jiray xeer la odhan jiray 0498 oo hore loo sameeyey. Had iyo goor xeerkaasi wuxuu ka hadli jiray xaalufka iyo nabaad guurka, laakiin xeerarka had iyo goor bini aadamku sameeyo o dhami hor in la dib loo naaqisho oo la horumariyay u baahan yihin. Waxaa la ogaaday in xeerkaasi uu u baahan yahay in dib loo naaqisho oo wax lagu kordhiyo. Waxaa sidoo kale waagaa la ogaaday in xeerar kale oo badan loo baahan yahay. Waagaa bulshada rayidka ee annagu aanu ka mid kanay oo Cabdi Yuusufka iyo Sacdiye Muuse iyo qolooyin badan oo kale oo maanta naga maqaniba ay ka mid yihiin, wasaaradda deegaankuna ay liid u tahay, waanu fadhiisanay, waxaanu falkinay guntintii u horreysay ee maanta horumarka aynu joogno lafdhabar u ahayd. Waxaanu qornay xeerka loo yaqaano xeerka dhirta iyo daaqa, duurjoogta iyo baa loo bixiyey daaqa, xeerka la yidhaahdo 69/2015 oo madaxweyneheenii waagaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana uu 2015-kii dhaqangeliyey. Xeerkaasi waa xeerka waajibiyey in 100% laga dhigo gaaska solarka iyo dhammaan agabka ka qayb qaadanaya yareynta dhuxusha free, oo dowladdu ay cashuur dhaaf u samayso. Cashuur dhaafkani muu soo diin sida roobke, waa waxaa lasoo falkiyey xeerkaa madaxweynuhuna oo executive orderka kusoo saaray baana waajib ka dhigay, waana xeerka maanta aynu dad adduunka kala dheernay. Waxaa kaloonu waagaa samayna xeerka maaraynta deegaanka, law number 81/2018, oo maanta isaguna wax badan oo kale waddanka u fududeeyey. Waxaa kaloonu waagaa ka shaqaynay law number 79/2018 oo xeerka qashinka iyo kudaafadda maarayntooda lafdhabarka u noqday. Xeerarkaas oo dhami marka la isku soo xooriyo faa'iiday keeneen, waxay jiheeyeen oo ay isku dubarideen jihadii ay bulshada Somaliland ee ganacsataduna ku jirtaa aadi lahayd. Sidoo kale waxay dhiirigelin u sameeyeen bulshadii rayidka ahayd iyo bulshaweyntii Somaliland. Taasi maxay keenta? Inay dhiirigelisay ganacsatadii oo Telesom oo hormoodka waagaa ahayd ay malaayiin dollar ku maalgelisay in depotka 11,000 oo metric ton oo malaayiin dollar ku baxday ay samayso.
Dowladdu markaa waxay abuurtay conducive environmentkii saamaxayey in ninka lacagta hayaana geliyo, kii wax iibsanayeyna uu isticmaalo, oo 800 oo metric ton buu agaasimuhu inoo sheegay. Maantana in anigu waxaaban filayay inaynu 40 ku gaadhne. Xisaabta malaha halkaa ganacsatadu dheetada waxbaa nagaga dhimana, de waa inaynu 40,000 gaadhnaa.
Aad baan horta u faraxsanahay maanta inaan arko halkii kooxihii iga horreeyay ganacsatadii oo soo gashay horumarintii dalka. Waxaan ku jiraa laba af baan maanta ku hadlaya, laba koofiyadood: qolada isticmaasha gaaska iyo waxaan ku hadlayaa maxay kii bahda deegaanka, oo ay labadaba uu yahay aada u muhiim u yahay. Waxaan ku jirnaa qolyihii u horreeyey ee isticmaali jiray waqtiguu qaaliga ahaa. Hal wax baydaan dadka ilaa imika u sheeginoo 21-kaasi in haanta hal mar la iibsado una uu qofku weligii haysanayo. Taa waxaa idina dee ku dartaan, because dadku haddaanay fahansanayn 21-ka weli waa qaali. Hadduuse fahansan yahay wax uu hal mar uu isticmaalayo inuu u yahay qaali maaha. Taa horta markaa ku dara xayisiinta qolyihiini. Gaastu aad bay isu u bedeshay dalka, deegaankiisana aad bay wax uga qabatay. Kaymihii sii baaba'ayey baa noo soo noqday. Miyiga markaad iminka marayso waxaad arkaysaa kaymo badan oo sii baaba'ayay iminka soo noqonaya. Waxaanay u soo noqonayaan dhuxushii badnayd ee laga shidaya baa laga gooyay. Marka horta Somgas iyo Telesomba way mahadsan yihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad runtii hanti badanna geliseen. Wasaaradda deegaankuna waxay leedahay, iyada waxay ahayd in la siiyo maxay tahay bilo dahaba, waayo haddaanay iyadu ka howlgelin oo aanay iyadu inala shaqayn oo aanay kooxaha iyagii ka shaqaynayay deegaankan aanay iyadu nahagayn, ama markaanu idhaahno waxaa ha la qabto aanay isu soo kaayo taagayn, wax badan oo ay maanta haysanana maynaan haysanin. Si gaara baan ugu mahadnaqayaa Shukri oo gelisay wakti badan iyo maxay tahay xoog badan iyo qaylo badan oo ilaa iyo la gaadho la yidhaahdo xaajiyadani qaylo badana yayna ka aamusiiyeen deegaanka. Marka runtii wixii laga hari waayaa ee lagu wadaa saasuu noqdaa. Aad baan u mahadsantihiin, mana doonayo in hadal ku dheeraado, laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa maanta dhuxusha, jawaanka dhuxusha ah iyo gaastu waa siman yihiin, waxba uma dhexeeyaan. Faraqa qura u dhexeeya waxa weeye qofku wuxuu soo iibsanayaa gadac yar oo dhuxul ah markuu iminka dee dhuxusha shidanayo. Haamahan yaryar dad badanna kuma maxay tahay baraarugsana, iyaduna inay soo korodho way yaalin awalba, laakiin in xoog loo suuq geliyo runtii aad bay muhiim u tahay. Laakiin nagala qayb gala annagana hay'adaha deegaanka iyo qoladayadan wasaaradaha iyo kooxdayadan dhuxusha hadhay ee aynu weli dayn la'nahay inaynu geedkii garanwaaga ka shidno oo u noqdo garanwaagu geedka haddaba dhirta kalena inoo badbaadiyo, waayo kollay mudda inu ku qaadanaysaa dhuxushaa inaynu ka baxno oo dadka inta badani ama ma wada kari karaanba, ama dee gaaska miyigii iyo meel kale laguma isticmaali karo weli. Marka waxaan rabi lahaa waanu in dooraa lagu taamayo lahaa bacmisharku kama qayb galo hore intay jawaan yar yar daasad yar soo cararsiinay waxay idin dalka geliyaan lacagta oo soo saaraan lacagtii islaba idin soo baxaysa intii oo kaleeto. Waxaan rabnaa taana ina runtii dhexda noogu xidhato dhammaan maxay tahay foundationkan Telesom iyo Somgas labaduba, waana waxaynu qabsan karro. Maaha keliya garanwaaga inaynu ka samayn karro dhuxul, waxaynu ka samayn karnaa calaf. Xoonigan xoolihii dejinay magaalada hareeraha dejinay, calafkii xoolaha laga samayn karayaa. Daqiiqda dunida maxaa la Latin America daqiiqda ay cunto waxa laga sameeyaa garanwaaga prosopis ayaa laga sameeyaa. Marka wax badan oo faa'iido buu isna leeyahay, waana geedina ku soo kordhay. Haddaynaan laakiin kantaroolin kaymaha ina ka qaadi doono, oo markaynu imika ka joojinay dhuxushii dee mid kalaa bedelaya oo runtii dhirti badan baynu luus garaynayna. Marka taasina waxay u baahan tahay inaan soo jeensano.
Hadalkaygu runtii waxaan jeclaan lahaa horta barnaamijkan Somgas ee iminka halkan lagu soo bandhigay iyo qiimo dhimistiisu runtii waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan, wax weyna ka tari doono deegaanka. Waxaan runtii jeclaan lahaa oo aan hadalka intiisii kale waa la yidhi, laba kelmadoodun baan qolada Telesom ama Somgasna tala ahaan u soo jeedin lahaa. Guud ahaan horta intaa marka aan in yar ka horreysiiyo, bahalka kani dadkeennu runtii waxay kuma baraarugsanaa dhuxusha waxaa laga soo gubaa geedka.
Laakiin dadku waxay moodayaan geedka weyn oo keliya in la gubo. Geedka weyn oo keliya lama gubo, waxaa la gubaa ciidda, jilabka, cawska, waxaasoo dhanba hal mar iyo cayayaanka, xayawaanka Ilaahay ku dhex abuuray oo dhan waa la gubaa. Marka khasaare aada iyo aada u ballaadhan oo noole iyo dhirtiiba leh ayaa runtii halkaa ku jira. Taa dadku inay ku baraarugsanaadaan fiican. Waa khasaare aada u weyn oo runtii waxay dawo ka tahay arrintani khasaare aada u weyn oo soo gaadhaya deegaankeenii. Waxaan kale oo runtii ku baraarujin lahaa qolada Telesom, caqabadda horta dhuxusha iminka gaastu heerka ay marayso waxay ka jaban tahay dhuxushii, laakiin kelmadda arrinta qura ee hortaagana waxa weeye bandhalkaa isku xidhan ee haanta iyo gaastaa isku xidhan ee 100-ka iyo samtiga ah ama tan dhowr iyo afartanka ah, dadkeenna danyar tahay inay ku dhiiradaan oo iibsadaan runtii caqabad bay ku tahay. Halka iminka 5000 ee haamood lagu sameynayo qiimo dhimista, waxaa ka qiimo badnaan lahayd in 10 haamood oo madhan oo dugsiyadooda wata, 10,000 oo haamood loo qaybiyo dadka. Dadku biyaha way iibsan karayaan, laakiin haanta iibsigeedu waa caqabad ku hortaagan markeeda hore, laakiin biyaha dee dhuxushaba dadku way iibsadaan oo way iibsan karayaan. Qodobka labaad ee aan soo jeedin lahaa waxa weeye wacyigelin ballaaran bay wasaaraddu waxay ka samaysaa runtii isticmaalka gaaska iyo tamaraha kale ee kala duwanba. Aad iyo aad baan runtii horta runtii ugu boorinayaa hay'adda Somgas ama tijaartii waaweynaa mar hadday maanta ku dhiiradeen inay maal gashadaan tamartii lagu bedeli lahaa dhuxusha oo ay hormuud ka tahay iminka Somgas oo kale. Waxaynu kale oo rajaynaynaa inay ganacsadayaasha kalena ay kusoo biiri doonaan oo cadceeddii iyo dabayshii iyo runtii kuwo kale oo badan oo tamar kale oo inoo dhiman in iyana la maal gashado oo runtii la barbar dhigo. Waxaa lagama maarmaan ah in runtii dadkeenu badow bay u badan yihiin, lagu wacyigeliyo dadka oo wacyigelinta ay for example xagga media ha noqoto, xagga riwaayadaha ha noqoto, xagga magaranaysa communicationka in la kordhiyo oo Somgas laftigeeda ama Telesom ay ka qayb qaataan sidii bulshadan loo fahamsiin lahaa isticmaalka gaastan dabiiciga ah. Waayo dadkii suuqan haystay iyaguna tartan bay ku jiraan, kuwa dhuxusha iibinayey suuqay ku jiraan, iyana waxay leeyihin bahashan way qaraxdaa, maxaan idinku dhahdaa, waa dadka waa lagu gubtaa. Iyaguna dhinacooday dee hawshoodii ka wadaan oo baacmushtarkoodii bay difaacayaan qoladii dhuxushu.
Waan ka mahadnaqayaa hay'adda Somgas, maxaa la shirkadda Somgas iyo Telesom Foundation Group oo Telesom Group Foundation miyaa la yidhahdaa, sidaan isu daba mariyey ka raalli ahaada. Waxaan uun ku darayaa anigu waxaa siday u sheegeen wasaaradda maaliyadda wax ka soo gashaa qaybta cashuur dhaafka, taasoo ah benefit dadweynaha ay wasaaradda maaliyaddu ku celiso si ay u dhiirigeliso isticmaalka gaasta. Waan xasuustaa wasaaradda maaliyaddan DG ka ahaa sanadkii 2013-kii, iyadoo ay wasaaraddu ku wareersan tahay maxaa la yidhahdaa gaastan maxaa laga yeelaa, oo dadkuna leeyihiin ay ganacsataduna soo dejisana Somgas laftigeeda ahayd, oo wasaaradda deegaanka warqad ka soo qortay oo aan markaa sharci aan u oolin cashuurta lagaga dhaafo, laakiin ay wasaaraddu soo codsatay in la tixgeliyo. Baashii markaanu sidii eegnay wasaarad ahaan waanu ogolaanay in cashuur dhaaf loo sameeyo, dabeedna digreeto wasaaradeed baan cashuurta kaga dhaafnay. Waxay sii socoto markii dambe waxaa hirgalay sharcigii markii dhaweyd ninkii khubarada ahaa ee halkan shuruucda ka akhriyay uu inoo sheegay ayaa hirgalay 2015-kii. Waxaa weeye tadawar badan oo la sameeyey. Marka la eego dunida, ummaduhu dowladuhu waxay siiyaan way wada xisaabiyaan oo waxay yidhahdeen dowladda waxaasaa naga soo gala. Iminka haddii dadweynaheena la weydiiye la yidhahdo dowladda maxay ku siisaa, qof kasta wuxuu ka odhanaya dowladda waxba igama soo galaan. Marka laga tago ammaan, marka la eego ammaanka, marka laga eego wax kastoo nabadgelyada, caafimaadka, wax badan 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 oo muuqda oo haddana aanay dadkeenu ku baraarugsanayn baa jiro ay dowladdu geliso. Waxaa ka mid ah inta shay ama warshad ha haato ama gaas ha haato ama wax kasta ha haatee cashuur dhaaf loo sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxa ay dowladdu dadka ku celiso.
Marka intaasna waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto inaan la odhan cashuurun baa la guraayo, maxaa lagu soo celiyaa? Cashuurta waddankeena laga qaado, inta mushaarka loo bixiyo, inta nabadgelyo lagu bixiyo, inta mashaariic lagu sameeyo, intuba lacag waddankeena dib uga baxda maaha, waa in dib ugu noqota si dadban iyo si toosaba. Halkaa markaan ka gudbo wasaaradda deegaanka, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa horumarinta badan ee ka sameeyeen. Weliba intay wasiir Shukri joogtay aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana ogaataan oo aan markhaati ka in cimiladu isbedeshay. Wasaaraddan aan iminka joogo, 6 sano ka hor oo aan joogay hal xabo AC kuma xidhnayn, manaanan dareemi jirin in AC loo baahan yahay. Iminkana qol aan AC qol kastoo aad gashaa AC buu kaaga baahan yahay. Waxaad garan karaysaa inay cimiladu intay isbedeshay ama hawadu isbedeshay. Markhaati cad oo aan qarsoodi lahayn oo muuqato weeyaan. Waxaana waxaynu kaga bixi karaa inaynu degaankii dib u soo celinno. Haddii degaankii dib u soo noqdaan, roobabkii iyo waxaa soo noqonaya laydhi iyo wax walba soo noqonayaan, kulaylkuna waa inaga yaraanaya.
Run ahaantii anigu runtii aada iyo aad baan maanta waxaan ugu faraxsanahay in si wanaagsan looga wada hadlay. Cid allaali ciddii halkaa isa soo taagtay ee maanta ka hadashay, horta deegaan bay ka hadashay. Maanta waxaad moodaa geedi socodkii dheeraayaynu soo gallay ama hayaankii dheeraayaynu soo gallay, haddaynu Somaliland nahay, dowladdeeda iyo dadkeeda iyo ganacsatadeeduba gacmaha isu qabsadeen, midho dhalkeedu waynu haynaa. Runtii midho dhalkeenu waynu haynaa. Waxa xusud mudan wakhtiyada kala duwan ee aynu soo maray iyo xeerarka wakhtiyada kala duwan soo baxay iyo sidii loo hirgeliyeyba xusud bay wada mudan yihiin. Waxa xusud mudan runtii madaxweyneyaashii kala dambeeyey ee ugu dambeeya maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii wada environmentalist noqday. Haddii environment laga hadlaayo, environmentalist bay wada noqdeen. Siday u dhan yihiin deegaanyahan bay maanta wada noqdeen. Dadkeenina maanta xoog baa wacyigooda usoo kordhay. Waan ku runtii aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanaysaa dadkeenana wacyigooda kor ugu soo kacay. Waxaa xusud mudan sida ay maanta shirkadaheenii ama ganacsatadeennina ay runtii isu xilqaameen ee iyaga qudhoodu qeyb weyn ay ka qaateen. Maanta markhaatina waxaynu wada fadhinaa shirkadda aynu maanta Telesom Group iyo Somgas oo maanta iyaga wada jooga oo isku wada group ah, oo maanta aynu halkan kusoo bandhigayno 5000 oo xabadood oo gaasa, oo markii hore qiimuhu intaa ahaa 42 macaa markaad ku darto qarabka, maantana 21 la siinayo. Halkaas waxay ku tusaysaa in dad badan ay gaadhayso. Markaad tiraahdo 5000 oo xabadood, 5000 oo qoys ku darbi, bal waxaad ku darbisaa lix, qoyskiiba lix ka soo qaad, de waa 30,000. 30,000 oo qof bay gaadhay, sideeda u gaadhaysa. Waxaa xusud mudana kale maanta gargarihii oo la fadhiisan jiray ee laxooxda lagu dubi jiray, dee maanta waa lagu dubaya. Waxaa lagu dubaya maanta taa gaaban, gambadhkii baad haysataa, halkaasaad fadhiisanaysaa, iyadaa ka jaban maanta dhuxushi, bacda dhuxusha iyadaa maanta ka jaban, ama daasada dhuxusha ah iyadaa ka jaban. Maxaad halkaa badbaadisay? Marka aad maanta iibsataan waxaad badbaadinaysaa halkii qoysba markay ugu yar yihiin shan geed bay badbaadinayaan. Halkii qoysba maanta shan geed bay inoo badbaadinaya. Waa laga hadlay kulaylka, halka adduunyadu marayso waa laga hadlay, halkaynu ka nimi waa laga hadlay. Waxa keliya maanta inoo dhiman waxa weeyaan waxaynu noqonaynaa dowladda runtii ama dalka xeebta, xeeb wanaagsan oo dheer baynu leenahay, deked barakaysanna waynu leenaho khayr qabta oo Ilaahay haynoo sii barakeeyo dekedeennane. Markabka kusoo xidhaa ma istaagaya baan ku yidhi saacado, isla markiiba gaastii wuu rogayaa, markiiba waxaa lagu shubaya haamihii, isla markaaba magaaladii bay gelaysa. Waxaas waxa yaa isku xidhay? Waxa isku keen xidhay waa nabadgelyada iyo tacabkeenii ayaynu isku xidhnay. Nabadgelyada aynu maanta haysanaynu ku naaloonayno iyo tacabkeenii baynu isku xidhan. Wallahi inaanu markabkii yar 12 saacadood taagneenay, anaa taagnaayoo tegey, markabkii isa soo taagay, haamihii oo lagu shubay, iyadii oo lasii distribute garay oo meel walba la gaadhay, meel walba waa la gaadhsiiyey. Shirkadaha kalena waxaanu leenahay la mid noqda, iyaga qudhooda waanu u mahad celinaynaa. Iyaga qudhooda dee maaragtay malaayiin dollar bay iyaguna gasheen. Maalin dhaweyto wasaaradda maaliyaddu dad cashuuro la baxsaday oo ay u kuurgalaysay oo ah Banka Aroori, oo wasaaraddu tagtay, halkaa tagtay, Banka Aroori tagto, xuduudka baabuur ka soo gala Etoobiya, waxay soo qabatay iska daa Dee kuway doonaysay waxay saf soo taagtay 50 baabuur oo dhuxul sida. Bal iyada, bal runtii idinku eega, waa bankii baabuurtii maraysay, baabuurtii lalahaa waa la doondoonaya ee iyagu cashuurta la baxsanayay. Waxaa la soo qabtay 50 baabuur oo ah dhuxul. Iyaguna ma qaarkood guddi may wada ahayn, qaarkood xagga hoose sharaab bay ku sideen, dhuxushiyo sharaab hoosta ugu jiro iyo wax kale ugu jiraan. Halkaasi waxay kutusaysaa in runtii dhuxusha halkaa ka soo gashay yaa laga soo shiday, halkee laga soo shiday? Waxaa laga soo shiday ama xagga shishe ama gobolka Daadmadheer baa laga soo shiday, ama gobolka Daadmadheer ayaa laga soo shiday. May ahayn meel laga soo shiday gobolka Togdheer, Daadmadheer iyo xuduudkiiyo wixii ka sarreeya baa laga soo shiday. Wasaaraddan waan ugu mahad celinaynaa inay runtii taa soo qabteen, annaguna waajibaadkaygaanu ka gudanaynaa. Maanta waxa weeyaan waa maalin aada u qiimo leh. 17 bay maanta maraysaa gaastii 11-ka kiilo ahayd, $17 bay maraysaa. Waanay maalintii hore way noo ballan qaadeen 20 iyadoo ah Telesom inay tidhi Somgas inay yidhaahdeen waanu soo dejinayna, waanay soo dejiyeen. 17 bay maanta Somaliland ka maraysaa gudaheeda. Tanna maanta waa arkaysaan, waa tii laxooxda lagu dubanayey oo bedeli doonta haddii Alla yidhahda, waxay bedeli doontaa gargarayaasha daasada ee maanta aan beekaaminaynin dhuxusha ee sii daynaya. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay sharkadaha waaweyn ee dalkeena iyo ganacsatadeeda, social responsibilityga qaada, social responsibilityga qaada. Wasaaradda waa wasaaraddiini, waa wasaarad runtii aa u baahan tihiin, waa wasaaradda aa u baahan tihiin. Wasaaraddaasi wixii aa ka saacidi kartaan, ama ha ahaato wax meel fog gaadha ama ha ahaato wax meel dhow gaadha, waxaanu leenahay social responsibilityga deegaanka, waayo waa isticmaashaan, waa isticmaashaan, waa isticmaashaan, khayraadkaasoo dhan baa isticmaashaan, Ilaahayna siiyey baa isticmaashaan. Hoos ha loo eego wasaaradda, gobol kastay joogtana ha lagala shaqeeyo, gobol kasta ay joogto wasaaradda ha lagala shaqeeyo. Barasaabada, meeyarada, aada iyo aad baan ugu wada mahad celinayaa sida qiimaha leh ee noola shaqeeyaan. Laba waan xusayaa, waa wasaaradda maaliyadda oo runtii si qiimala noola shaqeysa. Ma waraaqdaanu diraa lama taalo wasaaradda maaliyadda, maalin lama taalo, maalin lama taalo. Wasaaradda arrimaha gudaha na maalin lama taalo. Dacwadda iyada markaanu gaarsiino wasaaradda arrimaha guduhuna maalin lama taalo. Booliiska Somalilandna waxaan gacan baanu u taagnay, waanu salaamaynaa meel kastay joogaanba, aad bay noola shaqeeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin inta maanta halkaa joogta. Idinka iminkay hortaagan waa inamo yaryar, markaan iminka xaggaa fadhiyay baan eegay, saa shan baan arkayaa iminka, lix, lixduba waa dhalinyaro, waa inamo yar. Inamada maanta miidiyada ka socda waa inamada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sidaa u dhan tihiin aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahayna khayr hayna siiyo meel kastaynu joognan.
Intaasba daawadayaal aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland ee toddobaadkan. Waxaynu kusoo qaadanay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo hay-adda Telesom Group Foundation oo magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuc qiimo dhimis lagu sameynayo haamaha gaasta 6da kg ah ee shirkadda Somgas si ay ugu fududaato bulshada danyarta ee reer Somaliland. Waxaan mahad celinayaa Cabdifataax Cusmaan iyo Amiin Maxamed Axmed oo dhinaca sawir qaadista ah. Soo jeedinta iyo soo saarista barnaamijkuna waa anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Barnaamijkan dhigiya intaynu dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa waxaan isku dhaafaynaa nabadgelyo.